Waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo Garxajis iyo Ciidagalaba inaannu haddaannu guddidii qaybtaa ka mida nahay iyo mustambeedkii inaanaan raalli ka ahayn shirkaa, aanaan ogolayn, wixii ka soo baxana aanana khusaynin.
Annagu shir xisbuun baanu aragnaayo Waddani. Marka dee nin xisbiyadana layskuma haysta, nin weliba tudoonu ahaadee, laakiin shir guddidii Garxajis maqaamkii ay lahayd way ka baydhay.
Odayaal iyo madax dhaqameed warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa kana soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo weliba degmada Sallaxley, sheegeen inay ka tirsan yihiin guddida guud ee beesha Garxajis, ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan shirka dhowaan la sheegay in lagu qabanayo magaalada Burco. Odayaashani waxay sheegeen iyagoo ka mida guddida guud ee beesha Garxajis inaan haba yaraatee wax wara lagala socodsiin shirkaasi, taasina ay tahay shirkaasi inuu dad gaar u afduuban yahay. Waa siday hadalka u dhigeene. Odayaashani waxay si weyn uga soo horjeesteen shirkaasi la sheegay in lagu qabanayo magaalada Burco, iyagoo shirkaasina ku eedeeyey inuu dabada ka riixayo mid ka mid a xisbiyada mucaaradkii. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan tani aasaaskii la ahaase ka mid ahaa guddiga guud ee Garxajis muddo 6 sano ah. Waxaan ku fadhinay ardaayo. Guddidu waxay ka kooban tahay 21 nin ay ahayd. Wax dhintay baa jira, wax bukaan marka u jiifaa jira oo xanuunsanaya oo dhakhaatiirta yaalla. Inta soo hadhayna dad isku xidhan oo maalin walba shira ama howlaha ay ku ballamaan fuliya ma aha. Talada muddo dheer waxaa la lumay oo qaatay ninka keligii guddoomiyaha ah ee la yidhahdo Axmed Cismaan Caddagude, ninkaasoo guddidiisii asalka ahayd ee ile waa la garanayaa aan la tashan, kana tala goostay, cidnaba aan waxba weydiin, samaystay rag kale oo ku magacaaba guddi Garxajis, raggaasoo marwalba harra jooga oo dhinac taagan oo daba socda. Taladaas waa tala lala lumay, isagaa kow ka ah oo waliba lala lumay, meeshuu geeyana garanmayno. Shirkan baa yimi maanta ay iclaamiyeen ee guddiga Garxajis ay iclaamisay ee Burco ka dhacaya dulaalaas shanta bashada sheegeen. Waxaa weeye kuma soo bixin tala guddi. Tala guddi anaga guddidii reerka matalaysa muddo dheerna ahayna laguna yaqaano own aanu ahayna. Masala anigu waxaan ku magacaabana xogayaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha waa garab qoosaad. Waxaa igu horreeyay hadlaya xogayihii guddi Garxajis. Goor ugu dambeysay nimankaa madaxda ah ee guddiga, weliba gaar ahaan ninkaa guddiga guddoomiyaha ka ah, lama yaqaano, lama soo xidhiidho, shir baynu tegina ma odhan. Caqliga caadiga wuxuu sheegaya mar haddii xogeeye guddiga la tashan waayey, mar haddii xubnihi kale guddida la tashan waayey, inaan dee waxaasi wax soco aan ahayn. Uu samaystay rag kale oo isaga u gaara oo markuu doonana uu yeedho, xafladahana uu tago, meheradana uu ka qayb galo, saa magacii kuna shaqa tegey. Waxay marka saa tahay shirkaasi kuma iman tala guddi. Aniga waxay igu horreysay maalintii ay iclaaminayeen. Sida aragteen sawirkiisa, sawirkaygu uu ka muuqdaa muraadda, laakiin ma hadal, hadalna ima dhiibin, halna ba hadlaya baa layidhi. Mar haddaan shirkaasi guddida aanu ku imanin taladeedii oo guddi in gaar uun ay qorfaysay, de waxaan u aragnay in gaar wax wato oo in gaar gaar wax wado, taladana horey u muujiyeen in gaar wax wato, kadibna ilaa imika socotaa. Marka anaga shirkaasi tala guddina kuma soo bixin, tala guddi fulineedna kuma soo bixin. Markay saa tahay dee anagu ka mid manihin. Anagu haddaan nahay qaybtan soo hadhaan ka hadlaysaa ka mid manihin. Haddaan guddida ku yar noqdo, 21 xubnood bay guddidu ahaayeen. Rag baa geeriyooday, Allah u naxariisto, ragna waa nool yihiin, ragna waa bukaano, waa jiifaan. Halkana waxaan ku fadhinaa intaa uu xogay uu sheegay. Xubnaha geeriyooday beddelkiisa wuu joogaa. Xubnaha kale ee waxaa naga maqanun waa afar nin, waa afartaa nin tada gaarka u goostay: waa Rashiid Jaambiir, waa Axmed Cismaan Caddagude, waa Cali Cusayb oo isna ardaa matalaya, caaqilka caaqil Cali Cusayb. Marka waxa weeye nimankaas taladaa way la lumeen. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inuu yahay shirkaasi shir aan ku soo bixin tala guddiga fulinta ee guddiga Garxajis. Tala ay u dhantay oo ay ku soo baxay ma jirto. Marka markay saa tahay dee waxaa la wado iyo mar haddaan xubin laga weydiin, talana laga weydiin, Qabanqaabada xitaa ardaayaan u fadhinaayo weli ilaa iyo maanta saacadaan hadal ima odhanin ardaagii aad u joogtay intaasoo xorad baa ka qayb gelaysa shirka ee keen. Ma garan, ma jiro nin garanaya, ma jiro nin garanaya. Mardaa nin garan wada cid garanaysaa ma jirto. Marka saa tahay waxa weeyaan taladaa uu Axmed guddoomiyuhu la baxay ee uu gaarka la baxay nagamuu qayb gelin, tala kuma lihin.
Anigoo ah Mustafa Muuse Cismaan, Mustafa Muuse Dalab, ahna xogayihii guud ee guddida Garxajis, waxaan maanta shirkan saxaafadeed iskugu nimi qayb ka mida guddidii, shan ardaa oo ka mida guddida Garxajis, kuwaasoo halkan aanu kaga wada hadlano una sheegayno dadka inaan aanaan shirkaa ka mid ahayn, sababtoo ah annagoo guddidii ka mid ahayn oo 5 sannadood aan wada shaqayntaa iyo guddidaa ahayn, kadib markii wax aan nalagala socodsiinin wax alla wax warbixina, wax alla wuxuu shirku ku saabsan yahay, kadib saddex afar nin ay gooni u goobmaroorsadeen taladii, waxaanu go'aansannay inaanu shantayadan ardaa, saddex ardaaga Bokor Muuse ah, ardaaga Dan Wadaago, ardaaga Guuyoobe, inaanaan ka mid ahayn, maadaama aan talo la wada lahayn oo salaadiin hadday tahay iyo cuqaal hadday tahay iyo waayeel hadday tahayba aan waxba lagala socodsiinin ardaayadayadii. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland inaanaan maanta kadib ka mid ahayn guddida.
Waxaa la yidhaha Aadan Saryan Guuleed, guddidana ka mid baan ahaa. Shirkaa iminka Burco laga ceelaamiyey annagu shir xusbuu baanu aragnaa, shir Garxajisuma aragno, sababtoo ah dee ragga iyagii qaybta ka lahaa ee qabanqaabada wax ku lahaa ee arrimahoo dhan wax laga weydiin lahaa naloomana soo sheegin, kamana nagalama wargelin. Marka annagu markaa ma aragno dee inuu shir Garxajisoo guddidii wax soo qabanqaabanaysay shirarka ee wax laga weydiinaya ka wada tashanaysay, kol haddii aanay ka wada tashanoonay wax laga weydiinin, annagu shir xusbuun baanu aragnaayo Waddani. Marka dee xisbiyadana layskuma haysta, nin weliba tudoonu ahaadee, laakiin shir guddidii Garxajis maqaamkii ay lahayd way ka baydhay. Cishaba kure meel joogtay iyo dadaan qolo aan guddida ahayn ayuunbaa laga qaybgeliyaa. Shirkuna dee inuu xidhiidh lahaado oo ma garanaysaa arrinkiisu, ma garanaysaa guddinimadii iyo arrimanimadii iyo wixii odayaasha ka dhexeeyey haddii baydankeeda ku socdaabay ahayd. Iminkana waxaanu sheegaynaa shantaa ardaad ee hore loo magac dhabay inaanay qabanqaabada iyo shirka iyo arrimaha shaqo ku lahayn oo waxba laga weydiinin, kana soo hor jeedaan oonay ka mid ahayn.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-ka bisha 10aad 22, waxaanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa annagoo ka kooban guddidii qayb ka mida Garxajis iyo mustambeedkeedii oo inagu kaliftay markii taladii la maroorsaday guddidii Garxajis ee u talin jirtay ama fulinta ahayd, sida ay ka sheekeeyeen xubnihii iga horreeyey guddidu de waxay ahayd wax ku fadhida ardaayo ka soo baxday oo ku fadhida hab tala wadaaga. Sidaa daraaddeed waxay noqotay inay taladii cid goonihii maroorsato, aynay cid waxba ka weydiinin. Muddaba sidaasay ahayd, laakiin imanka markay soo sheengooday waxay noqotay in shir la yskaga dhawaaqo, dadaan guddiga ku jirin loo yeedho, dadaan mustambeedka ku jirin loo yeedho, la yidhaahdo shir Garxajis ayay guddida ku dhawaaqday. Taas daraaddeed ayaa nagu kaliftay inaannu annana hadallo oo nagu kaliftay inaannu idhaahno annagu kama mid nihin, horenoogamaanaan mid ahayn raggaa ku dhawaaqay, waxa ka soo baxana kama mid nihin, ma aqoonsanin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo Garxajis iyo Ciidagalaba inaannu haddaannu guddidii qaybtaa ka mida nahay iyo mustambeedkii inaanaan raalli ka ahayn shirkaa, aanaan ogolayn, wixii ka soo baxana aanana khusaynin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa intaa.
Dadka. Marka